Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay ciidamadeeda waxay ugu daabushay gudaha Soomaaliya, xuduudka Soomaaliya. Ciidamada laga soo raray bariga Hararge ay tahay mid la iskaga difaacaya ciidamada Masaarida iyo ciidamada Soomaalida, oo ay ku sheegeen cadowgoodu inuu si weyn salka u dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sargaal sare u waday milatariga dalka Etoobiya ayaa sheegay inay fadhiisimo waaweyn oo cusub ay dhagaxa dhigayaan si ay halkaasi ugula dagaalamaan cadowgooda, saacad kastana ay u diyaarsan yihiin dagaal lagaga soo qaada dhanka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo wasaaradda gaashaandhigga shir saacado qaatay la galay taliska milatariga ugu sarreeya Soomaaliya, ayaa war culus halkaasi ka soo saaray Etoobiya oo si weyn layskaga difaaci doono kumanaanka ciidamada ee la daabuli doono lana geyn doono furimaha hore iyo jiidda xuduudaha ee Etoobiya ay kasoo galayso. Xaaladda ayaa marbaa marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Ciidamada Somaliland ee lagu soo tababaray gudaha dalka Etoobiya ayaa tog Wajaale ka tallaabay iyagoo raxan raxana. Guutooyin kala duwan ayaa halkaasi ka baxay. Ciidamadan ayaa sheegay inay gudanayaan waajibaadka midnimada Somaliland. Somaliland ayaa isu diyaarinaysa dagaalo culus ay ku qaado Khaatumo State. Sidoo kale, wasiir ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya, xubin muhiim ahna ka ah, ayaa sheegay inay Itoobiya ay lagama maarmaan tahay inay badda tagto. Cid kasta oo u ololeysa inayna Etoobiya ayna bada helinna ay u aqoonsan doonaan cadowga Etoobiya, Itoobiyana ay u taagan tahay sidii ay bad iyo berriba ay u heli lahayd. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ninkii dhowaan lagu sheegay safiirka Somaliland loo magacaabay oo markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray inuu yahay safiir, uuna sheegay inuuna safiir ahayn uu yahay qunsul, midaasoo gebi ahaanba ka hor imanaysa dhawaaqii kasoo yidhi dhowaan maamulka Somaliland ee gebi ahaanba madaxtooyada maamulka Somaliland ay warbaahinta u sheegtay. Sidoo kale, dowladda Jabuuti ayaa weli ku taagan inay dhexdhexaadiso dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ee dalka anoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ee dhowaan BBC da waraysiga siiyey ayaa sheegay inay weli ay u taagan yihiin sidii loo baajin lahaa colaad ka dhex qaraxda labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay ugu yaraan toddoba dal inay u taagan yihiin sidii gebi ahaanba loo baajin lahaa colaadaasi, isagoo sheegay colaadaasi inay khatar weyn Geeska Afrika ku tahay. Dowladda Eritrea ayaa ka fadhida ama ka shiraysa siday ka yeeli lahayd dekada Dooraale ee la sheegay in Itoobiyana lagu soo dhoweyn doono, inay gebi ahaanba gaashaanka u daruuri doonto. Eritrea ayaa laga sugayaa go-aano culus oo halkaasi kasoo yeedha. Sidoo kaleete, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka baqaya inqilaab military inuu ku dhaco, isagoo ku eedeeya dowladda Maraykanka inay abaabul weyn wado, mucaaradka dalka Itoobiyana ay si weyn u dhiirigelinayso. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya. Xaaladdu aada iyo aad bay u cakiran tahay. Ciidamada dalka Etoobiya iyagoo raxan raxan ahaa ayay soconayaan weli oon kala joogsi lahayn. Sargaal sare oo Itoobiyana ayaa warbaahinta dhanka dibadda ee Etoobiya ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo waraysi siiyey. Waxa uu sheegay inay ciidamada Etoobiya sababta ay halkaas ugu qulqulayaan inuu yahay inay saacad kasta colaadu joogyihiin, cadowgooduna uu salka dhigtay Muqdisho, isagoo sidoo kale xataa sheegay inay diyaaradaha waxbasaaso ay Masar Soomaaliya soo gelisay. Hadalka sargaalkaasi maxaan ka ognahay?
Shidow, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladeeda meel xun ayay mareysaa. Dowladda Itoobiyana waxay aaminsan tahay marba hadday Masar soo caga dhigato gudaha Soomaaliya inay halis ay ku jiraan. Waxayna sheegayaan inay diyaargarow dagaal ay ku jiraan, difaac ay xiranayaan, dhulkooda ay difaacan doonaan. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay in Masar ay gudaha Soomaaliya imaado ayaa Etoobiya wax kale le, waxayna leeyihiin diyaarado casriya iyo qalab military iyo diyaarado wax basaaso iyo waxyaabo kaloo fara badan ay keeneen. Haddana waxaa la sheegaya in dowladda Soomaaliya naftigeeda ay qorsheynayso meelaha ay geyn doonto ciidamada Masar inay kamid tahay xuduudka Galmudug ay kala wadaagaan dhanka iyo Cabudwaaq in la geyn doono ciidamada Masar. Sidaas daraadeed halkaasi cabsi weyn ayaa ka jirto. Waxay marka dowladda Etoobiya sameynaysaa dhan kasta oo laga soo geli karo ama xuduud la leh Soomaaliya ayay ciidamo geenaysaa, sida dhanka Cabudwaaq xuduudka ay kala leeyihiin, dhankan oo Feerfeer oo Hiiraan ay leeyihiin, Baay iyo Bakool, Dhanka iyo Gado, meel kasta waxay geenayaan ciidamo ay sheegeen inay difaaci doonaan kana hortegi doonaan khatarta ee markaas ay ku jirto dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay isku dayday dhowr mar oo kala duwan in ay ka dhaadhiciso Midowda Africa in la joojiyo gebi ahaanba Masaarida imaaneyso gudaha Soomaaliya, laakiin caalamka waxaa umaleysaa wadamo badan oo reer galbeed ah inay dareensan yihiin in Etoobiya la cadaadiyo inay wax wanaagsan tahay, maadaama Abiy Axmed uu war ka diiday reer galbeedka oo dhowr mar oo kala duwan ay ku yidhaahdeen Etoobiya way qalqal ay ku jirtaa, dhibaato iyo dagaalaha hareeyey, macluul ayay dadku u dhimanayaan, marka adiga ay ku qoonsadeen xilka iskaga deg, wuuna ka diiday. Marka caalamku wuxuu doonayaaba in la go-doomiyo Etoobiya si markaa u fiiriso arrintaasi waa arrin macquul ah in markaa lasoo afjaro halista Abiy Axmedna. Dad fara badan aaminsan oo wadamada waxaa iska kaashan kara oo weliba aada u taageersan waxaa kamid ah wadanka, maxaa la yihahda, Jabuuti oo ayagu diidan in heshiiska badda uu dhaco, Eritrea oo ayaguna badooda ka fikiraya mustaqbalka in loo yimaado dekada Casab. Waxaa kaloo kamid ah Masar oo ayada webiga Abay isku qabsadeen. Waxaa kaloo kamid ah Soomaaliya oo hadda Saylac lagu haysto. Marka dowladda Jabuuti waxaa dowladda Etoobiya meel kasta farta ayay gelisay oo waxaa waye nabarada ayay danqanaysaa. Sidaas daraaddeed marka waxaa la aaminsan yahay in haddii Soomaaliya ay quwad yeelato, Itoobiyana ka carari karto. Soomaaliyana oo meesha hadda adduunka dhan usoo wada jeedo oo shidaalka iyo macdanta iyo wax walbo kheyraada iyo dhanka badda iyo berigaba hadday tahay, wax soo saarka xoolaha iyo wax soo saarka kheyraadka beeraha iyo xoolahaba laga heli karo. Sidaas daraaddeed waxaa umalaysaa caalamka inuu hadda doonayo inuu Soomaaliya maalgashto. Bishan hadda maanta wixii ka dambeeyana waxay si toosa markaasi u bilaaban doonaa layiri diyaar garowga, maxaa la yidhaha, maraakiibta Turkiga oo imaan doona xeebaha Soomaaliya, shidaal sahmina ka samayn doona. Marka Etoobiya gebi ahaanba waxay diidan tahay Masaarida inay gudaha Soomaaliya saldhig ka hesho, taas ay u aragto halis amni ay kusoo wajahaan. Si kastoo ay kula dagaalami karaanna way kula dagaalamayaan. Marka Masar ayadu diyaar uma tahay inay Etoobiya kala dagaalanto halkaasi? Taas su-aal meesha taagan waaye. Midowga Africa iyo hadda uu ogolaado inay Masar tagaan gudaha Soomaaliya, ma ogolyihiin in Etoobiya laga dhex weeraro? Soomaaliya ma ogolaan doontaa in dalkeeda laga dhex weeraro dal kale? Taas naftigeeda macquul ma tahay? Waa su-aal kaloo taagan. Marka Etoobiya ayaa aada u bumbuurinaysa, sida ay waxyiin ka daran ayay kasii dhigaysaa. Matalan 5000 oo ciidamo ah oo Masaaridu ay keeneen iyo diyaarada ay wataan oo la dhahayo waxay la dagaalamayan Al-Shabaab, ma samayn karaan Etoobiya? Wax ma ka qaban karaan oo mala dagaalami karaan? Waa maya. Laakiin de Etoobiya waxay ka dhigaysaa in adduunkii o dhan uu kusoo guuray oo waddanka la laqi rabo oo Etoobiya burburayso. Abiy Axmedna wuxuu halkaas ka dhex arkay shax ah inuu markaasi dadka gudaha Etoobiya dhibaatada Oo dagaal u jiheeyo ama ku mashquuliyo, sida hadda Amxaaradoo kaleeto, Tigreego kale hadda dagaal u diyaar garoobayo, nimanka Oromada qayb kamid a, Oola nimanka la yihahdo la jiheeyo, jabhado kaleo Shaana iyo wax kale la yihahdo fara badan oo jiro.
ujeeyo, dagaal ujeeyo.
Dhammaan wuxuu rabaa inuu ujiheeyo dhanka iyo Soomaaliya si asaga culeys kaga dego oo markaasi afgembiga iyo waxyaabahan uu ka baqaya meesha uga baxaan. Marka dadka adduunku way dareensan yihiin. Abiy Axmed hadda wadan taageersan oo aada u taageersan oo jecel ma jiro. Imaaraadku waxay soo celiyeen xiriirka Soomaaliya oo hadda aad arkaysay bangiga waxaa laga furayaa lacagaha hay-adda duulista hawada, waxaa lagu shubi doonaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna waxay bilaabi doonaan bisha hadda maanta bilowga ah in markaasi ay noqon doonto lacagihii inay soo celin doonaan oo ciidamada police military la siin jiray, heshiiska dowladdan ay kusoo laaban doonaan. Marka waxaa malaysaa waddan hadda toos u taageeraya dowladda Etoobiya inuusan jirin, halkaasna fashil kale kasoo wajahay. Heshiiskan MOU-ga Muuse Biixi ula galana caalamka ayuu ka hor keenay Abiy Axmed aa la dhihi karaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ama aan dhahna taliyaha guud ee militariga ee dalka Soomaaliya, shir albaabadu u xidhan yihiin saacado badan qaatay ay yeesheen isaga iyo militariga ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayuuna ka dhacay maalinimadii shalay ahayd. Waxaa la leeyahay qodobada halkaasi kasoo baxay iyo waxa laga wada hadlay warbaahinta inteeda badan waa laga qariyay, laakiin qaybo kamid aha ayaa hadda warbaahinta soo gaadhay. Inkastoo madaxweynuhu uu qabay uniformka militariga, muuqaalkiisana uu muujinayay dee nin colaad u tafaxaytay ama dal heegan la gelinayo. Marka maxaa ka ogsoonahay madaxweynaha iyo taliska militariga waxa dhex maray?
Horta isbuucyadii hadda lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wada kulamo oo la yeelanayo saraakiisha ugu sareysa dalka, hay-adaha amniga nooc walbay noqoto. Weliba waxaa la sheegay in isbedel lagu sameyn doono ciidamada. Saraakiishuna waxay ka warbixiyeen qaabka ay u wajihi karaan haddii Etoobiya ay imaado. Ciidamada bolisi militara ee 10,000 ah ee magaalada Muqdisho hareeraheeda jooga waxaa loo sheegay inay sikadaan oo markaas howlgaladooda ay gaarsiiyaan Afgooye ilaa iyo Daafeed ilaa meelo kale inay gaarsiiyaana loo sheegay. Sidaas daraaddeed uma badno in arrintan ay suuragal tahay, laakiin dadka qaar waxay leeyihin howlgal ayay markaasi ay ka sameynayaan gudaha, maxaa la yidhaha, Muqdisho. Haddana way u gudbi doonaan, waxay u gudbi doonaan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Marka waxaan u malaynaa in arrintaasi suuragal ahayn oo hadda ciidamada dowladda ay markaasi ay sameyn doonaan howlgallo deg dega. Laakiin waxaa la sheegay isbedelka lagu keeni doono ciidamada inay noqon doono inay horta loo diyaar garoobo dagaal Dagaalkaasina uu noqdo in Etoobiya sidii loogu hortegi lahaa. Laakiin dowladda Soomaaliya iyadu ma qorsheynaysa inay duulaan qaado. Madaxweynaha hadduu dariska xirtay, taliyaasha ciidamada uu la kulmay, waxay ka dhigan tahay in heegan buuxa la galay, Itoobiyana la tusinayo hadda iyadu heegan ku jirto in Soomaaliya naftigeeda ay heegan ku jirto. Marka ciidamadu inay isfidiyaan, waxay soo qaadeen maalin dhaweyto ciidamada dowladda Soomaaliya Muqdisho ma dhaafsiisno, Shabeellaha Hoose ma gaarsiisno, waxyaaba saasay soo sheegeen. Marka waxaa loo sheegay ciidamada boliis militaro inay isfidiyaan Shabeellaha Hoose, horta ayaga kow ay isku fidiyaan, maadaama 10,000 oo ciidan ay yihiin, amniga Muqdisho wax badan ay ka qabteen. Waxaa kaloo jirta militariga sida Danab iyo maxaa la Gorgor iyo ciidamada kale ayagana heegan in la geliyey, oo la sheegay xuduudaha, dhanka xuduudaha inay u dhawaadaan, haddii lacala Etoobiya dhaqaaq badan ay samaysana inay howlgal samayn doonaan. Marka madaxweynaha waxaa la tusiyey warqado qoran oo istaraatiijiyad ah iyo qaabka Etoobiya haddii lacala soo gasho gudaha Soomaaliya ama dagaal ay bilowdo qaabka lagula dagaalami lahaa ayay tusiyeen saraakiisha, waana arrin uu ku qanac madaxweynaha. Halkaa marka waxaa ka dareemi kartaa in dagaal uu madaxweynaha Soomaaliya u diyaar garooba kagana dhawaaqay wasaaradda gaashaandhigga, haddii Etoobiya isku daydo inay dhaqaaq soo samaysano in laga hortegi doono si deg dega weliba.
Waa mahadsan tahay, Gooryow. Sidoo kale waxaa laleeyahay Masaaridu maalinka ugu horreeyay diyaaradihii ay keeneen kadib diyaarado kaloo si qarsoodi u yimaadaa jira oo kuwa maaragtay wax basaasa iyo kuwa kaleetaba. Qorshaha ciidamada Masaaridu ay kumayna wuuba socdaabale barnaamijkani si hordhac ah ayuuba u bilowday oo lalama sugayaba, aan dhahno 2025-ta lalama sugayo. Muqdishona si weyn baa looga dareemayaa baa laleeyahay. Xataa waxaa lagu arkay baa saraakiil Masaari ah oo hubkooda wata oo maarata qeybo kamid ah magaalada Muqdisho oo dhanka airportka xigta ayaa lagu arkay baa iyagoo caadi socdaal caadi ah ee sameynaya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ayna ka hadlin inay ciidamadu si toosa usoo gaadheen Soomaaliya, horeyna loo ogaa in qalab military wax loogu sheegay in la keenay. Taa haddaan halkaa kaga gudubno, waxaan tegaynaa, waxaa laleeyahay ciidamadii maamulka Somaliland Etoobiya kusoo qalinjabiyay tira ahaan way ka badan yihiin tiradii markii hore warbaahinta loo sheegay. Ila maanta ilaa shalayna way tallaabayeen, ciidamadu aad u tira badan yihiin baa layidhi. Ciidamadani muuqaalkooda kama muuqan wax hub oo ay wateen, laakiin de ciidan dareyskooda qaba iyo maaragtay kartoomada bacahoodii wata ee maaragtay dhaxanta iyo babadka ay kaga gabanayeen ayaa meeshaasi ka muuqday. Marka Somaliland ciidamadan shacabkooda si weyn bay usoo dhameyn, waxayna ku sheegeen inay tallaabo qaadi doonaan. Marka ciidamadan maxay ka dhigan yihiin?
Horta ciidamadan ee tababar ayay u jireen gudaha dalka Etoobiya, horena oo sheegnay, haddana waa tababarkii ay soo dhamaysteen. Nuux Taani ee kula kulmay shalay gudaha dowlad deegaanka, maantana waxayba soo gaareen le gudaha Somaliland, ayagoo la sheegayo in la geyn doono Ceerigaabo iyo jiidaha hore ee dagaalka. Taasna waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ciidamadan howshooda iyo tababarkooda soo dhamaysteen. Waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo Somaliland qarankeeda oo isku tashan doono, cid walba ka hor timaadana cagta ay mari doonaan. Halkaa waxaa ka dareemaysaa Muuse Bixi dagaalkii uu kaga dhawaaqay Oog iyo meesha la yidhaho Qorlugud iyo Ceerigaabo, dagaalka uu kaga dhawaaqay inuu halkaa ka muuqdo. Muusena wuxuu sheegay de in dagaal la galo ama dhulka maqan la soo celiyo moogiye inaysan xaaladdu aysan sahlanaan doonin, dagaalkuna uu sii socon doono. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka in lasii kala fogaanayo oo SSC Khaatumo iyo Somaliland ay sii kala fogaanayaan. SSC naftigeeda ciidamo fara badan ayay tababar usoo xirtay isbuucyadii lasoo dhaafay, oo iyagoo Buuhoodle meelo kale ciidamo tababar usoo xiray. Jiidaha hore dagaalkan lagu arkaya ciidamo cusub oo sii galayo oo darees cusub wato. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa in xaaladdu ay halis gaartay. SSC Khaatumo iyo Somaliland ay isku dhici karaan waqti kasto, maadaama maalmihii lasoo dhaafaba Ceerigaaba laisku dagaalayay, haddana heeganka lasii balaariyey, qolo walba ay leedahay qolada kale aan ka hortegaynaa. Hubka culus iyo saanad military aada u fara badan ayay labada qoloba lasoo degeen, sida warka naga soo kala gaarayo Berbere iyo Boosaaso ay sheegayaan. Marka xaaladdu ma sahlan, Shidow, dagaal kale ayaa laga baqaya inuu Somaliland iyo dhexmaro SSC Khaatumo.
Waa mahadsan tahay, Godow. Sargaal sare ee ka shaqeeya wasaaradaha Etoobiya, wasaarad kamid aha oo wax laga weydiiyey Etoobiya rabitaankeeda dhanka badda, ayaa waxa uu sheegay cid kasta oo maaragtay ka hadasha Etoobiya rabitaankeeda badda ama ka hor timaada inay Etoobiya u aqoonsan doonto cadowgeeda, black listina la gelinayo, goobta uu joogana lagu bartilmaameysan doono. Marka soo ma moodid Etoobiya inay u hanjabayso qayb ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida? Waxaanan ogeyn Muqdisho inay xildhibaano ku dhawaaqaya ay jireen oo Koonfur Galbeed kasoo jeeday ee dowladda Soomaaliya ayaa khaldan, Etoobiya saxsan oo Lafta Gareen baa yaa waddada saxdaa ku taagan. Marka ma las dhihi karaa Etoobiya si weyn bay u dhex gashay dadka?
Ha, horta Shidow, waxaa jiro nin agaasimo ka wasaaradda maaliyadda, weliba qaybta macadka u qaabilsan wasaaraddaasi, laguna magacaabo Sacad Bedro, ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba ciddii ka hor timaado heshiiska MOU-ga Muuse Bixi lala galay in dowladda Etoobiya u arki doonta cadow. Wuxuuna sheegay inay xaq u leeyihiin inay gacanka Cadmeed ama badda markaasi cas ay marka ayagu ku lug yeeshaan, maadaama ay halkaasi dhacaan, welibana ay xuduud la leeyihiin. Waxuu marka ku adkeysanayaa in Etoobiya ay suuragal ahayn inay badda cas ka maqnaato, si walba ay noqotona way tegi doonaan. Cid kastoo ka hor timaadana cadowga Etoobiya u aqoonsanayna, cid kastoo soo dhaweysana annaguna waan soo dhaweysanayna. Halkaa waxaa ka dareemaysaa marka Etoobiya maalin walba war cusub inay ku hadlayso. Mar wasiirkeeda arrimaha dibadda dhahay inaan Soomaaliya la hadalaan doonaynaa, dagaal iyo dhibaato ma wadano.
Mar kale wuxuu leeyahay Muqdisho ma lasoo dhaafi karo, oo waxaa waye dowladda Soomaliya Muqdisho ku eg tahay. Mar kale waxay leeyihiin badda cas waa inaan tagnaa, dhinacay noqotaba mid dhinacan ka galno. Marka Itoobiyaanku inay kala hadlayaan oo sal fadhiya aysan lahayn oo marba meel ku boodayaan ayaa dareemaysaa. Mar kale waxaa dareemaysaa inay dhaqaaq ciidan sameynayaan, ay leeyihiin dagaal ayaan gelaynaa. Marka waxyaabahaas oo dhan Abiy Axmed waxaa ka keenaya, waxaa lagu leeyahay xaaladii ay ku adkaatay, meeloo afka aadiya ayuuna laayahay. Marka agaasimayaashii iyo maxaa la wasiiradii iyo Cid walba iska howl iska daldalmayso.
Cid walba la howlgeliyey.
Weliba dad badan oo siyaasiyiin ah oo waxaa la sheegay inay jaajuusiin u yihiin dowladda Etoobiya gudaha Soomaaliya lagu sheegay, oo hataa qaarkood taageeraya Lafta Gareen iyo qaabkay dhahay Etoobiya noo soo dhawaato, Soomaaliya shaqo kuma lihin, maxaa la yidhaha, Egyptina ma imaan karto. Dad dhahayo fara badan oo Koonfur Galbeed oo Waajid iyo Xudur ka banaan baxaya, dad taageersan oo weliba xildhibaano federaalka ku jiro ayaan arkaynay. Weliba waxaa la sheegay xildhibaanadaas inay intaas kasii badan yihiin, oo kuwo badan oo safaaradda Etoobiya ku leedahay magaalada Nairobi lacaga kasoo qaato aada u fara badana la sheegay. Marka waxaa dhici karto in qadiida Soomaaliya dad badan ay wax meel uga dhacaan, islamarkaana ay khiyaanaan qarankooda. Waxa loo doodaya waa Seylac iyo Lughaye, waana dhul Soomaaliyeed. Xasan Sheekh haddii la yihahdo, hadduu yihahdo baddan aniga aan mas-uul ka ahay waa tan koonfurta, tan kale mas-uul kama yihi, wuu dhihi karaa. Laakiin wuxuu ka cararayaa mustaqbalka fog in Etoobiya da kusoo xadgudubto dhulka iyo badda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaliyeed inay iska qaadato ayuu ka cararaya. Marka qof kastoo qadiidaas ilaawsan, waxaan dhihi karnaa waa qof waddankiisa khiyaanay. Maanta kan Maraykanka joogo iyo Yurub iyo Africa joogo ee diidan in Etoobiya baddeena qaadato, qadiyad ayaa haysa mugiye. Maanta inuusan dhib ku qabin oo Maraykankiisa iskaga noolaan kara ama Yurubtiisa ama Afrikadiisa laga yaaba, laakiin wuxuu diidan yahay dhul iyo bad Soomaaliyeed in la qaato, mustaqbalkii dhulku asaga uu leeyahay inuu yahay ayuu niyadda ku hayaa. Marka ninka lacag Etoobiya kasoo qaatay maanta dhulkiisa iyo baddiisa qiyaamaya, waxaan dhihi lahaa horta wuu fashilmi doonaa. Etoobiya iyo arrinta Soomaaliyana meel ay ku dambeyn doontaa maalintii la kala baxo ayaa markaas ogaan doonaa meesha ku dambeeya iyo meesha ku noolaa lahaa.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in cabsi weyn ay soo wajahday, isagoo dowladda Maraykanka hanjabaad culus u diray, sheegayna in ay gebi ahaanba ay xoogaga mucaaradka si weyn garab u siinayaan, kursigiisana duulaan lagu yahay. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Gooniow, cabsida uu muujinaya maxay tahay?
Waxaa la leeyahay Abiy Axmed wuxuu dareensan yahay in muddooyinkii lasoo dhaafay wax afgembi aysan ka dhicin dalka Etoobiya. 50 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in Etoobiya la afgembiyo, waana waqti aada u fog. Wuxuu sheegay intaas waqtigaasi wixii ka dambeeyay inaysan afgembi dhicin hadda, laakiin ilaa muddo 7 jeer ka badan in laisku dayo in la afgembiyo, weliba gacmo shisheeye inay ku jiraan ayuu sheegay. Weliba dowladda Maraykanka ayuu si gooniya farta ugu fiiqaya inay ku lug leedahay mucaaradka ay aada u dhex gashay, taasna ay keenayso in la afgembiyo Abiy Axmed waqti kasta. Wuxuu sheegay cid kastoo isku dayda afgembigiisa iyo ku-xadgudubkiisa inuu dhibaato la kulmi doonto, asaguna inuu yahay nin mas-uul ah, wax badanna og, ciddii ku xadgudubtana aysan wanaag ka qaadi doonin. Etoobiya burburkeeda ciddii rabtana afgembi isku daydo yiri, ciddii aan doonayn Etoobiya burburkeedana meesheeda ha joogtee, waqtigeeda ha sugato. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka Abiy inuu hanjabaad kala dirayo, inuu cabsi ee afgembi oo dareemana way muuqataa, Shidow.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dowladda Eritrea waxaa laleeyahay waxay ka fiirsanaysaa tallaabooyinka ay qaadaysaa dowladda Jabuuti ay ku doonayso Itoobiya inay xeebaheeda qeybo kamid a ay maarata gebi ahaanba ay ku wareejiso, iyadoon ogsoonahay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ee dhowaan waraysiga siiyey BBC da in uu gebi ahaanba uu sheegay inay Etoobiya ay bad u hayaan, aynana baajinayaan khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya soo kala dhexgal, isagoo sheegay inay dalal badan oo Kenya iyo Jabuuti iyo Uganda iyo dalal badan Rwanda ay kamid tahay ay u taagan yihiin birsun geeskan una dagaal uga dhicin. Jabuutina ayadoo arrintaa awgeed ka hortegaysa inay iyadu samirka iyo dulqaadka qaadanayso, Itoobiyana ay ku casuumi doonaan badbir. Marka Gooniyow, xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan Itoobiya badda ay Jabuuti leeda waan siinaynaa waa meelaha ciidamo shisheeye oo kale oo dalkan Jabuuti ilaaliya ay joogaan. Marka Etoobiya siday wax u rabto uma hirgelaysa baa laleeyahay. Marka Eritrea iyada maxaa kuleylka haya?
Eritrea dee meesha la siinaya laga yaabo inay xuduud la leedahay, ayna diidan tahay qaabka Jabuuti wax u dhigayso, laakiin Jabuuti amnigeeda uma cabsi qabtee. Waxaa waye ciidamadaasi reer galbeedka ayaa jooga meeshaasi, sida Maraykanka iyo Faransiiska oo kale iyo wadamo kale iyo China, mana ka cabsi qabto in Etoobiya halkan intay timaado saldhigato oo markaasi ay Dalka iska qabsato kama cabsi qabto.
dalkaba iska qabsato.
Marka waxay leedahay waddo hore oo la sameeyey ayaa jirta oo laamiya diyaarsan oo halkaasi 100 kilomitr ay u jirtaa deegaankan Tujamera la yihahdo, Tujawara la yihahdo, oo laga siiyey dhanka iyo xuduudka markaas Etoobiya la wadaagto Jabuuti. Marka waxaad dareemaysaa in Eritrea aysan doonayn Jabuuti ayaga wax udhexeeya ama inay saldhig xataa lacal ay ka dhigtaan Itoobiyaanka soo galaan ay diidan yihiin.
ama Itoobiyaanku ay soo galaanba.
Marka shaki ayay qabaan mogiya, hadda wax dhibaatay ku keeni karta ma lahan. Badda Eritrea haystana waa bad aada u yar, Jabuuti ka bad weyn. Markaas si u fiirisid khariidad ahaan, markaa fiirisid, waxaa nimankan Eritreanka bad yar oo faliiq ay haystaan.
Badii weyneed waxaa haysto Jabuuti iyo Soomaaliya dhulkan kala haysto. Marka cabsi ayay Eritrean ka muujinaya in halkaa dhabarjibin kaga timaado ama hadhow badooda laga soo weeraro, maadaama isku dhow yihiin labada dowladoodna daris ay yihiin. Taas ayay ka sheeka qabaan. Haddii marka maraakiib iyo wax la keenana, way sahlan tahay in Eritrea la weeraro oo badda laga weeraro. Cabsi ayay ka qabaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.